Diyaaradda markii la saarayay ayaaba loo sheegay. Dadka qaarna waxay leeyihiin maba ogo, waa la soo daabulayay. Waayahay, Salman Khan ma og yahay? Ma oga. Dagaalkooda wax badan inkastoo uu socday, balse dagaalkaasi cadowtinimadaasi markaad meel ku go'doonsan tahay oo adiga iyo ciyaalkaaga iyo xaaskaaga, adigoona kaligaaga xataa ahayn, markii qof cadowgaaga ah xataa yuusan ogaanin inaad ku jirtid, laakiin meesha oo kale ka soo badbaadiyey, ku soo wadayo, waddankaaga ku keenay, muxuu kugu leeyahay? Mahad celin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran, faniskeyga, Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaanteena. Inta xanuunsan Ilaahow xanuunka ka dulqaad, caafimaad taamaa sii. Inta dhibana Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatan Rabbiyow u naxariiso, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina. Waa Macalin JK mar kale, asxaabay, idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka iyo xaaladaha siday u jiraan iyo xaaladda meeshay marayso. Horta waxaa la yiri dhaawaca qaar waktiga ayaa bogsiiya, waktiga ayaa bogsiiya. Dhaawac qaarna maba bogsoodaanba, mar walba dhaawacaas waad xasuusanaysaa. Laakiin waxa laysku haysto oo shardi ah bini aadamnimada. Arrintaasi waxaan ku keenay, waad ogtihiin Dubay Hindi badan, Hindi badan, Hindi badan ayaa ku xanibnaayeen. Waa tuu Sonu Sood oo yiri qofkii gantaaladaas ka cabsanayo gurigeygaa imaado, dhibaatada intay ka joogsanayso, oo Hindida badan ay tageen meesha gurigiisa Sonu Sood. Laakiin waxaa la yiri aktarada farakutiriska ah oo xoogga saareen muwaadin Hindi kastoo jooga Dubay in loo samayn doono diyaarad khaas ahna lagu soo qaadi doono. Runtii asxaabay, arrintaasi waxaa ka dhiidhiyey amaba u istaagay amaba juhdi weyn ku bixiyey waa actarka caanka ah Bhaijaan Salman Khan. Salman Khan horta aad iyo aad macnaha waxaa loogu ammaanaa, dadka ay ugu ammaanaan, anagana aan aragnaa dhibaato hadday jirto in uu istaagayo. Waxaa lagu yidhi Salman Khan dhan walbo ayuu macnaha dadaal dheeraad u galay si muwaadiniinta Indiya oo ku xayiran Dubay si diyaarad lagu qaado waddankooda la geeyo ayagoo badqaba. Runtii Salman Khan dadaalkiisa wuu u hergelay. Dowladdu waxay samaysay dadka ku xayiran airportka Dubay iyo wixii safraaya oo Hindi ah in diyaarad loo sameeyo khaas ah lagu qaado waddankooda Indiya la geeyo. Okay, daawada, Salman Khan wuxuu sameeyey waa wax samafal ah oo bini'aadanimada ay ku dheehan tahay. Runtii meesha waxaa ku go'doonsanaayeen dad badan, laakiin dumarka iyo caruurta isku hal ma ahan qaarkooda. Ninkan lagu magacaabo Vivek Oberoi xaaskiisa iyo ciyaalkiisa ayaa ku go'doonsanaayeen meesha, oo ciyaalkii la aamusi waayey oo cabsi iyo argagax, raashiin lama cunayo. Dhibaatada ugu badan waa ciyaalka. Qofka weyn macnaha in hadduu waxyaabahaas maqlaayo, haddii meesha dhibaato ay ka jirto, xataa niyadda xoogaa yar wuu dhisanaa, laakiin ciyaalka ma lahan. Waxaa lagu yidhi dadka la soo qaadi ugu horeyn Waxaa ku jireen Malaika Arora hooyadeeda iyo walaasheeda. Waxaa ku jireen agtaro kale. Meeshaas waxaa ku jiray Vivek Oberoi iyo xaaskiisa. Waa diyaaradda ugu horeysa soo qaadaysa. Dadka qaar waxay leeyihiin cadowtinimada markii sita dheeraato waxyaabo yar ayaa lagu iloobi karaa, laakiin tan ma aysan ahayn. Vivek Oberoi iyo Salman Khan muddo 25 sano, 23 sano ku dhowaad dagaalkoodii maalin walbo wuu socday. Siba waxaa lagu eedeynaya oo lagu jaa'ifisanaya Salman Khan, ninkan wuu soo fariisanaya, wuxuu rabo ku hadlaya, laakiin waa la soo qaaday ayagoo nabad ah, waa la soo celiyey, waddankooda lagu soo celiyey. Malaika Arora Salman Khan way u mahad celisay, dad kale way u mahad celiyeen, sababtoo ah waa ogaayeen macnaa dadaalkan inuu Salman Khan ku jiro. Ninkan marka waxaa la isku haystaa, dadka qaar waxay isku haystaan, waxaa la leeyahay Salman Khan asaga ma ogaay horta in uu cadowgiisa ninka ah oo intaanoo sano dagaal ka dhexeeyey in uu meesha ku jiro, dadka uu soo daabuleynayo oo mise juhdiga uu ku bixiyey in waddankooda loo soo celiyo, asaga iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisaba badbaadadaas inuu gacan weyn ku leeyahay Salman Khan ma ogaa Vivek Oberoi. Salman Khan teeda kale ma ogaa ninkan inagu ku jiray dadka uu soo daabuleynayo. Dadka qaar waxay leeyihiin waa loo sheegay, diyaaradda markii la saarayay ayaaba loo sheegay. Dadka qaarna waxay leeyihiin maba ogo, waa lasoo daabulayay. Waayahay, Salman Khan ma og yahay? Ma oga. Dagaalkooda wax badan inkastoo uu socday, balse dagaalkaasi cadowtinimadaasi markaad meel ku go'doonsan tahay oo adiga iyo ciyaalkaaga iyo xaaskaaga, adigoona kaligaaga xataa ahayn, markii qof cadowgaaga ah xataa yuusan ogaanin inaad ku jirtid, laakiin meesha oo kale ka soo badbaadiyey, ku soo wadayo, waddankaaga ku keenay, muxuu kugu leeyahay? Mahad celin, sida dadka qaar ay u mahad celinayaan. Macnaha macquul ma tahay? Vivek Oberoi ma oga. Malaika Arora waa ka soo bixisay, adduunka dhan uu yaalaa, wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Dadka kale inta Dubay joogto oo Salman Khan u qaylinayso, macnaha ma arkaayo in asaga macnaha dadaalkaas iyo juhdigaas u bixiy Salman Khan. Waxaa habbooneed in cadowtinimadaas horta meel uu ku xiro, uu u mahad celiyo, maadaama xaaskii iyo ciyaalkiisa loo soo badbaadiyey. Waxaa lagu leeyahay Vivek Oberoi waa nin ad adag, laakiin tan waxay horseedaysaa doqonnimadiisa in ay bannaanka usoo bixiso, sababtoo ah ninkan ha ogaada ama yuu ogaanin, mahad celinta waa leeyahay, laakiin ninkan wuu soo istaagay dowladda India iyo dowladda Dubay ayuu macnaha wuxuu u mahad celiyey xiriirka wanaagsan dhex yaalo iyo sida ayaga loo soo daabuleynayo iyo dadka dhimanba in lasoo daabuleynayo. Okay, dowladda Indiya war ma ka haysaa? Waxaa lagu leeyahay ninka Modi la yiraahdo ey dhalay waay, danihiisa maahina iyo meeshay wax ka soo gelayaan shicibna kama fikiro, cid kale shaqa uu ku leeyahay male. Intaasoo Salman Khan juhdiga ku bixinaya dadkan in uu soo celiyo, hal maalin xataa inuu soo fariisto dadkaas ma u tacsiyeynin. Weliba wuxuu raaciyey Modi, maxaa laga siiyaa Dubay Hindida? Maxaa laga siiyaa? Teeda kale, haddii sheekadaas ay dhacaysa ay ogaayeen, maxay u soo bixi waayeen ilaa ay sheekada ay ka xumaato? Maxay meesha ay ugu dhignaayeen? Labadaas madax ayuu u mahad celiyey Vivek Oberoi, laakiin taasi waxay soo bandhigtay cadowtinimada uu Salman Khan u qabo iyo xataa bini'aadanimada. War walaalo, waa mahadsan tahay, adiga cadowtinimadaada meel dhig, Bal horta umaad celi. Waa laga waayay Vivek Oberoi, laakiin aabihiisa Suresh Oberoi waa nin muctarif ah, waa nin actor soo ahaan jiray, waa nin Salman Khan wax badan lasoo shaqeeyey oo xataa dagaalkooda isku dayay wax badan in uu kala dhexdhexaadiyo, walow adiga wiilka adiga aad dhashay iyo wiil kale sember adiga tan wiilkaagaa ku gubayso, soo maahan? Laakiin Suresh Oberoi sidaas maheen, wixii sharciga waafaqsan ayaan ogolahay uu yiri, labadoodaba qofkii gardaran in lagu qaado. Suresh Oberoi ayaa yiri in aad ayuu u mahadsan yahay Sallu Bhaijaan, maadaama muwaadiniinta Indiga badagooda uu soo celiyey, waddankooda uu ku soo celiyey, ka mid ah weliba aniga owlaadeyda. Aad iyo aad ayaan abaal uga hayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Marka aabbahaaga waa aragtay adiga inuu mahad celiyey, soo maaha? Maxaa lagaa rabay? Inaad adiga xataa aad raacsisid laba kilmo, cadowtinimadaada meesheeda ha ka socoto. Dadka qaaraba waxay isdhahayeen haddii Suresh Oberoi uu ogaado, Vivek Oberoi uu ogaado Salman Khan inuu ciyaalkiisa iyo xaaskiisa uu soo badbaadiyey, macal asaga in uu u tegi doono, wadahadal uu la yeelan doono, laakiin ma uusan la yeelanin. Weli wuxuu ku dhegan yahay cadowtinimadii. Weliba waxaa lagu yidhi markii la keenay kadib Salman Khan waxa ugu horeen intaana dadka macnaha media ay soo fariisanin Aishwarya Rai oo ugu mahad celisay ciyaalkiisa iyo xaaskiisa inuu usoo badbaadiyey. ايش رايك? Marka talow cadowtinimada heerkaas la eg ninkan uu qabo waa la yaaban yahay. Laakiin waxaa la yidhi qofkii xun qof sanaa lagu dhaqaa. Aabbihiisa ayaa soo fariistay, si wanaagsan Salman Khan ugu mahad celiyey. Marka wariyayaasha waxaa waye warka way gedgediyaan, waxay leeyihiin badbaadadaasi macnaha Vivek Oberoi la badbaadiyey waa wax common noun ah, dadka dhan uu badbaadiyey, ma kaligooduu diyaara ku soo qaaday? Adiga haddaa isbadbaadin kartid kaligaaga, maxaa diyaarad gaaraa lagu soo saari waayo? Su-aasha meesha ka taagan waa taas. Dadka qaarna waxay leeyihiin Salman Khan cadowtinimada asagoo fiirinayo og, ama gadaal ha ka ogaada ama hore ha ogaada, wuxuu fiiriyey naagta iyo ilmaheeda siday u qaracsan yihiin. Wuxuu isiri alla ilaahay macnaha in meesha ciyaal hadday joogaan cadowtinimada ha kuu dambayso. Dadka qaar saasay leeyihiin. Aniga haddaan fiiriyeyna waa sax, cadowtinimo waa gooni, laakiin ciyaalka iyo dumarka in loo gargaaro aad ayay u wanaagsan tahay. Salman Khan, salute aan ku leeyahay, salute sida wacan aad u istaagtay in muwaadiniinta Indiya lagu soo celiyay dalkooda ayagoo bad qaba intaysan wax gaarin. Dadka qaar way jiraan oo Indiya oo macnaha in shaqaale ah oo actor aan ahayn wax ku gaaray, laakiin dhimasho ma sheegi kari sida waryaha uu sheegay. Kuwaas xataa waa la soo qaaday, waddankooda ayaa la keenay. Maasha Allah, Salman Khan waxaan ku leeyahay salute. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.